يا شباب، يلا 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 يا شباب، يلا يا شباب.
يلا شباب يلا، خلوا الدنيا أحلى. قال النبي ووصى، نصرتوا بالشباب، نصرتوا بالشباب.
يلا شباب يلا، خلوا الدنيا أحلى. قال النبي.
Wax laysku maalgashado waxyaabaa ugu waaweyn waxaa ka mid ah aqoon. Waxay yidhahdaan: إذا أردت الدنيا فعليك بالعلم، وإن أردت الآخرة فعليك بالعلم. Adduun haddaad doonaysa, bay yidhaahdeen, cilmiga laazim. Aakhira haddaad doonaysana aqoon, cilmi laazim baa la yidhi. Aakhiriya adduun baa waxa wax ka tara waa aqoon. Aadam Ilaahay markuu dhulka keenayey, Nabiyullaahi Aadam, إني جاعل في الأرض خليفة, Nebi Aadam markii dhulka la keenayey, zaadkii wixii la soo siiyey aqoon bay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahy: وعلم آدم الأسماء كلها. Aqoontaasaa la soo siiyey. Waa aqoontu markaasi doodii uu kaga kor noqday malaa'igta, ilaa ay ka yidhaahdeen: قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Aqoontu markaa waxay culammadu ku tilmaamaan waxay ahayd, bay leeyihin, mu'ahalkii wixii sababayey inuu ku noolaado dhulka kan.
يلا شباب يلا، خلوا الدنيا أحلى.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo jimciyaddaasi Nuurulislaam ee suurtogeliyey bacd Allahi subxaanahu wa tacaala inaynu maanta halkan ku kulanno, iyo da'yartiinan tirada badan leh ee u socda inay aqoonyahan noqdaan. Waxaa laga yaabaa inaad takhasusaad kala gedisan dhigataan, laakiin waxaan rabaa bal tacliinta inaynu xagga sare ka soo eegno. Waxaa laga yaabaa qof waliba inuu takhasuskiisu ka eegi jiray. Dunida aynu maanta ku nool nahay waa duni sibaaq ama loolan ku jirta. Loolan waxaa loogu jiraa loolan horumareed iyo cid waliba dunida inay saytarayso bay tijaabinaysa. Laakiin dadyow badan baa ka baaqday loolankaasi, qaarna xaggii dunidu u loolamaysay mooyaane cagsigay u socdaanba iyagu, oo ummadaha hadda bilaabay inay kala googo'aan, inay sii kala furfurmaan, in la waayo istiqraar siyaasiya, deganaanshiyo siyaasadeed, mid nabadgelyeed, in xagga hore ummaddu ay eegi weyday xaggeedii ay soo dhaaftay un taariikhdeedii dambe ay dib u fiirso qura. Waa waxyaabo muujinaya inaynan inagu ku jirin baratanka dunidu ay ku jirto. Haddaba adduunka cid waliba waxay haysataa, ummad waliba saddex shay unbay haysataa: waa bini aadam iyo waqti iyo dhul. Hanti kastoo ummad ay haysataa waa saddexdaa. Saddexdaasi sida loo falgeliyo ee looga faa'iidaysto ayuunbuu horukaceeda iyo loolanka halkay kaga jirtaa uu tilmaamaya. Labada dambe ka hadli maayo, waayo dhulka iyo waqtiga waxaa ka faa'iidaysa qof dhisan. Haddii qofka la waayo, dhulku qiimo ma leh, wixii doonaba ha ku jiraan, siduu doonaha u barwaaqaysan yihi, qiimo ma leh. Haddii wakhtiga dadku ay ka faa'iideyn waayaan, oo innaga dhibaatadayna haysata waxa weeyaan, cidda qura ee shaqaysa waxaynu u naqaanaa inay shaqale ay yihiin, dadka inta kalena ma shaqeeyaan. Waxaan rumaysanahay Soomaali cidda qura ee shaqo rasmiya qabataa inay tahay hooyada Soomaaliyeed bes. Hooyada Soomaaliyeed waxay kacdaa 5ta subaxnimo ama 4ta subaxnimo, Ilaa iyo 10-ka habeennimee dambe la seexanayana shaqay wadaa. Intaa ma fadhiisato. Laakiin waxaynu rumaysanay inaanay shaqaynina, dumarku guriga joogaan. Dumarka guriga jooga, nin ugu badnaan 3 saacadood soo shaqeeya, inta kalena sheekeeyana, waxaynu u naqaanaa qof shaqeeya inuu yahay. Yani macnaha shaqada aynagaba lunsan, maxay shaqadu tay? Idan kama hadlayo waktiga, kama hadlayo dhulka. Waxa maqani waa qofkii. Haddii insaan dhisan la waayo, waxba kama jiraan. Aan qiso soo qaado. Waxaa jira nin qoraayoo la yidhaahdo Paulo Coelho. Paulo Coelho waa nin Brazil u dhashay. Waa dadkii, waa nin nolol kala gedisan soo maray. Xataa jeelka waalida mar buu ku jiri jiray, 3 sannadood baan filaya. Markii dambe hibiskuu galay, kadib sugaanyahan buu noqday. Heesaa ugu badan iyo waxaan la qaaday af Brazilianka lagu qaado waa isagaa la ahaan jiray. Akhiiran qoraa dunida caanka ah buu noqday. Waxay yidhaahdaan 200 ee qoraayee ugu raadaynta badan maanta dunida ee nool waa ninka labaad. Sugaantii wuxuu ku beddeshay qoraannimo. Xataa waxay yidhaahdaan riwaayaddiisan Alchemia la yidhaahdo 80 luqay ku qorantay. Waxay yidhahdaan buukiskiisa 200 milyan bay dhaafsiisan yihiin inta matbuuca ah waxa qoraalkiisa laga daabacay. Waxyaabuu qoro hadda waxaa ka mid ah qisaska gaagaaban. Qiso yaroo gaaban buu qoray. Markaa qisadaas waxay tilmaamaysaa oday gurigiisii jooga oo jariidad akhrisanaya ayaa inan yaroo uu dhalay baa mashquuliyey. Inan yaroo uu dhalay buu jariidadii ka akhri kari waayey. Qofka bini aadamkiina isagoo wax akhrinaya haddii la mashquuliyo, dee sadar dhaafi maysid, kolba ila waa lagu jeedinayaa. Inankii yaraa buu damcay inuu iska mashquuliyo. Wiilkiisii yaraa ayuu jariidadda page ka miduu soo gooyey. Pageka waxa ku sawiran maapka dunida. Dabeetana wuu googooyey. Ka yarunbuu rabaa inuu mashquuliyo. Pagekii uu ku sawiraa maapka dunidubuu intuu googooyey ayuu dhibo, u yidhi, "Halkaa fadhiiso, dunidii isku soo rakib, maapkaasoo saxa ii keen." Kii yaraa halkuu la fadhiistay. Odaygu wuxuu islahaa dee kaa dirtay kugu soo noqon maayo. Waxay yidhahdaan rubuc saac intii aanu maqnaynba yarkii wuxuu la yimi maapkii oo dhan. Odaygii uu yaabo, wuxuu yidhi, "War ma hooyadaba jugraafiga kuu dhigta?" buu ku yidhi. Markaa wuxuu yidhi, "Ma ima dhigto hooyaday jugraafiga, ee pagekan maapku ku yaallo xaggiisa kale sawir qof baa ku yaallay. Sawirkii qofkuun baan isku hagaajiyo, dunidiina way isku hagaagtay," buu yidhi. Markaa wiilkii yaraa wuxuu leeyahay, sawirkii xagga kale ku yaallay ayuun baan gacantii iyo lugtii iyo intii isku hagaajiyey, dabeetana waa isku hagaagay. Weedh buu markaa keenay uu leeyahay, "Cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalam." Markaan qofka dhismihiisii dib u dhisay ayaan dunida dhisay. Inankaa yidhi si cafawiya buu yidhi weedhatan, laakiin waxay leeyihiin waa xaqiiqo cilmiya. Bini aadamka haddii la dhiso ayuunbay dunidu dhisantaa. Waddannada qaarkood maanta dunida hogaamiyaha waddan ka midi wuxuu leeyahay, ma haysano waxaan dad ahayn, dabeetana dadkayagii baanu istithmaar, dadkayagii baanu maal gashanay. Waa Jabaniiska, jasiirad yar oo aan wax resources lahayn, laakiin dadkeedii bay resource ka dhigatoo maal gashatay. Maantana tuulo yar oo dunida ku taallaa malaa ma jirto ilaa iyo wax Jabaan samaysay waa yaallaa. Tuulooyinkeenna haddaad tagto, qolo raadiyo Philips haysata, mid malqacad yaroo stainless steel haysta, mid gaadhi wata, waxa yaallaa. Gurigiinna haddaad tagto, falaasta taalla waxa yaalla, waxaa laga yaabaa kaawiyadda taalla, raadiyowga yaalla haddaad eegto, waxaa laga yaabaa 70-60% inay Jabaan yihiin. And everywhere in this world aad tagto, wax Jabaan samaysaa yaalla. Wherever, meel kastoo dunida ka mid aad tagto. Waddan aan resource lahayn oo waxba lahayn, siday ku dhacday inuu dunida oo dhan waxa magaalo ku yaalla weeraro oo ay noqoto wuxuu soo saaray wax yaalla? Waxay ku dhacday, bay yidhahdaan, insaankay maal gashadeen. Idan waxaynu leenahay Qofka bini aadamkaabaa hantida ummadileeda ugu qaalisan. Ciddii bini aadamka maal gashata, caqiide ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, dhaqan ahaan, ciddii bini aadamka maal gashata midho rasmiya bay heshaa. Kownkan aynu ku nool nahay waa khasanatu asraar, waa khasnad sire ka buuxaan, furaheeduna waa cilmi. Khasnadaa wada sirta ah. Aqoontu waa maxay? Waa invention, soo maaha? Maxaa la invent gareeyaa? Ma wax cusub? Maya. Dunidu siday u shaqaynaysaa la invent gareeyaa, la ogaadaa, waa iktishaaf. Markaad ogaatana waa la apply gareeyaa, markaa applied science buu isu bedelaa. Waxaa laaliya waxaa dunida maanta jooga, dayuurad dhe, kandhe, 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 everything waa taqliid tabiica bay yidhaahdaan, waa nature-ka la qalliday bay yidhaahdaan. Waa nature-ku siduu u shaqaynaya Ilaahay u abuuray baa la gartay, dabeetana waxaa looga faa'iidaystay in dib loo isticmaali karo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay da'yartiinan maanta ay hor fadhidaa waa dadkii ummadda Soomaaliga ku hadasha ay rabtay inay maal gashato ee maalgashi dhaba marnay. Waa dadkii la rabay mustaqbalka ummadda tan afkan ku hadasha, meel kasta ay degantahayba, inay u noqdaan dadkay maal gashadeen ee mustaqbalkooda matalayay. Cilmigu wax laysku maalgashado, waxyaaba ugu waaweyn waxaa ka mid ah aqoon. Waxay yidhahdaan: "Idaa aradta dunya facalayka bilcilm, wain aradta alaakhira facalayka bilcilm." Adduun haddaad doonaysa, bay yidhaahdeen, cilmiga laazim. Aakhira haddaad doonaysana aqoon, cilmi laazim baa la yidhi. Aakhiriya adduun baa waxa wax ka tara waa aqoon. Aadam Ilaahay markuu dhulka keenayey, Nabiyullaahi Aadam, "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", Nebi Aadam markii dhulka la keenayey, zaadkii wixii la soo siiyey aqoon bay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha." Aqoontaasaa la soo siiyey. Waa aqoontu markaasi doodii uu kaga kor noqday malaa'igta, ilaa ay ka yidhaahdeen: "Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim." Aqoontu markaa waxay culammadu ku tilmaamaan waxay ahayd, bay leeyihin, mu'ahalkii wixii sababayey inuu ku noolaado dhulka kan. Waxaynu kaloo leenahay marka waliamrin maa, sabab daraaddeed ayaa wuxuu u noqday waxyigii Ilaahay inoo soo diray lagu talagalay in nolosha bini aadam dib loo cusboonaysiiyo. Adduunka maanta aynu ku nool nahay in inxiraafaadka inta laga saaro dib loo cusboonaysiiyaa, inuu ku bilaabmo "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Afartii goore ugu horreysay uu Qur-aanku soo degay laba ka mida baa labadan suuradood aan tilmaamaynaa. Culamaai tafsiir waxay tilmaamaan maxaa uu horreeyey, maxaase u dambeeyey. Afar suuradood inay yihiin afarta ugu horreeyey waa Iqra, Mudathir, Muzammil iyo Nuun. Sidee u kala horreeyeen? Riwaayaadka culimmadu waa bacd alkhilaafaat baa ku jira, laakiin aqwa adila waxay tilmaamayaan inay Iqra u horreysay. Idan waxaan leenahay waxyiga kani wuxuu ku bilaabmay qiraa'a iyo qalam iyo cilmi. Saddexdaas shay baa Ilaahay aayadda shantan aayadood ugu horreeya ku tilmaamaya. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun qalin ama qalam iyo wamaa yasturuun, ay maa yaktubuun, alkitaaba waalqalam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Tan kalena bii'adii Carbeed ma ahayn bii'o aqoonta tixgelisa, aqooni waxba kama ahayn. Jaziira Alcarabiya kuma jirin meelihii falaasafadaha hore, filosofyada hore deganaayeen, kumay jirin meelihii xadaaradaha hore lahaa, kumay jirin. Meel saxaara lama degaana waan waxba ka jirin, nololi ka jirin bay ahayd. Waxaynu odhan karnaa wax laga fekero mala cilmi waa u dambayn lahaa. Haddii inuun la is idhahdo ummadda qof caadi is idhahdo isbeddel ku samee, wuxuu ka fekero mala aqoon baa ugu dambayn lahayd oo meesha Meel bii'a cilmiyeed may ahayn. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay Qur-aankii usoo hordegaya inuu noqdo "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam", inuu ka mid noqdo "Nuun waalqalami wamaa yasturuun". Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed markii Ilaahay u manno sheeganayay, manno sheegashadu waa gallad sheegasho, waa gallad. Galladdu waa qofka oo nicmada aad siisay aad tilmaamto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Waanzala calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wakana fadlu llahi calayka cadiima." Ilahay wuxuu ugu manno sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam in waxyi lagu soo dejiyey kitaab iyo xikmad. "Wacallamaka maa lam takun taclam", waxaanad ogeyna in Alla ku baray. Aqoon baa Ilaahay ugu manno sheeganaya. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay barayaa, baryadiisu la amray Qur-aanka inuu Ilaahay ku barya waa cilmi. "Waqul rabbi zidnii cilma", waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay, Ilaahay ow aqoon ii kordhi, cilmi Ilaahw i bar. Dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa salaad subaxoo kasta markuu tukado, ducooyinka ugu horeeya uu akhriyo nebigu marka salaada laga baxo waa la wardiyaa. Awraadda subaxii waxaa ka mid ahaa inuu nebigu yidhaahdo: "Allahuma innii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba haye wa camalan mutaqabala." Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu salaad subax kasta uu salaamo naqsado, waxyaabaha ugu horeeya ee uu Rabbi weydiisanaya waxaa ka mid ah: "Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa aqoon waxtara." Aqoon aan waxba tarayna qiimo ma leh. Aqoon waxtara iyo risiq xalaala iyo camal la aqbalo oo cinda Allahi maqbuul ka noqda, Ilaahu kaasaan ku weydiisanayaa buu lahaa. Waxyaabuu nebigu Ilaahay ka magan geli jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha." Ayuha alaxiba, marka waxaynu leenahay Aadam markii dunida la keenayna aqoon baa la soo baray, ambiyadii ka dambaysayna saasay ahaayeen. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan rasuul ka dambaynaynin oo loogu talagalay bini aadamka inuu hago. Runtiina Islaam baa dunidan hagay. Yes, Yurub way dheeraysay, wax badanna way ku dartay, laakiin base-ka aqoonta ayaa lahaa. Ma Francis Bacon iyo Roger Bacon iyo waxyaabahan la sheegsheegaa waa nonsense, waxba kama jiraan. Waa taariikhda la dabagediyey bay ka mid tahay. Iqra'u in shi'tum, ninka ugu caansan taariikhda cilmiga qora, maxaa la odhan jiray, George maxay, odaygan le Taarikh ilcilmi, buuggan shanta majalladood ee ku saabsan taarikh ilcilmiga, shan mise saddex majalladood buu ahaa, ka warramaya sayniska iyo taariikhdiisa. Waa beenaan waxba ka jirin. Yurub bay ka bilaabantay, Yurub baa faafisoo dhistay, waa dhab. Laakiin asalka cilmigu iyo in la bedelo aragtidii Aristotle iyo nidaamkii dihniga ahaa oo loo bedelo aqoon mulaaxado iyo tajribo ku salaysan waa min alcaalam alislaami bay ka timi, iyagana base-kaa dhigay. Bale filimka Jarmalkii waa ka tilmaamaya 2000 oo buug inta Yurub tarjumtay inay magacyada ka tuurtay un oo kuway muslimiintu lahaayeen. Mawduucan u socdaa kaa maaha, laakiin waxaan tilmaamaya waxa weeyaan Islaamku base wuxuu ka dhigay aqoon. Aqoontana maxaa u base ah? Maxaa u base baynu leenahay? Altafkiir wannaqd. Aqoontaadu hadday labadaa ku salaysnaan weydo, waxba kama jiraan weeyaan. Weel la dhaamiye kama gedisnid. Markaa CD-yadaba waa la buuxin karaa iyo kombyuutarka, laakiin aqoon-yahan maaha. In lectures laga buuxiyo, uu xifdiyo oo wixii la weydiiyeyba uu ka soo jawaabo waa suurtagal, laakiin aqoon-yahanimadu tama. Aqoon-yahanimadu waa qofkan in caqligiisu furmo, inuu fakero, inuu garto sida wax u socdaan, inuu ka fakero dunidan iyo say u shaqaynayso, inuu wax naqdiyo, wax naqdin karo, waxani muxuu sidaa u noqday, waxaan sax ahayn inuu burin karo. Sidaa awgeed.
Waxaynu leenahay dunidaynu maanta joognaa waxay ku jirtaa loolan aqoomeed baa base oo ah wax allaaliya maanta casrigan dambe loolanka dunida ka jira. Kownkan aynu ku noolayna maleyna waa khasnad sireed. Waxay yidhaahdaan maanta knowledge is liberation bay yidhaahdaan. Aqoon baa xorriyada, aqoon baa xorriyada, oo qofku uu ka xoroobayo maxay? Awhaamta iyo khuraafaadka iyo waxaan jirin. Haddaba waxaynu leenahay aqoonta dunida aan qaybiya marka, oo siyaabahan jaamacaadka gudahooda loogu qaybiyo si aan ahayn aan u qaybino. Waxay dhahdaan aqoonta dunida taala waxay doontaba ha noqotay saddex qayboodun weeyaan. Qaybtaa sababta hoggaaminta bini aadamka ama asiyaada, dowladaha horu mare aada maqasho ama dowladaha dunida ka taliya, aqoonta ay ku taliyaan waa culum keensanta haddaad makansato, haddaad hesho, inaad hormuudka duniyaed noqoto. Waxay dhahdaan waa culuum siyaada. Culumna waxaa la yidhaahdaa, bay yidhaahdeen, culuum alhawiya waddaat, waa culumta identityga sheegta, dad waliba waxay yihiin, diintay haystaan, dhaqankay haystaan, civilizationkooda, xadaaradooda, aragtidooda, aragtiday nolosha ka qabaan, siday wax u arkayaan, valueska ay rumaysan yihiin, waa identity bay sheegtaa, bay yidhahdaan. Qaybna waxay yidhaahdaan waa alculuum almushtaraka bayna annaas, waa aqoonta dadku ka siman yahay, aqoonta dhaqaalaha, siyaasadda, tibka, handasada, engineeringka, waa aqoonta bashar ka siman yahay, bay yidhahdaan. Si kale haddaynu u eegno saddexdan aqoomood, aqoon laysma siiyo, waa laysku dilaa. Aqoonna waa laysku qasbaa, aqoonna waa la kala iibsadaa. Aqoonta koowaad cid isma siiso, waana top secretska waddan waliba uu leeyahay bay ku jirtaa, ama shirkaadka waaweyn ay leeyihiin bay ku jirtaa. Aqoontaasi waa aqoonta ku saabsiisan, bay yidhaahdaan, culumta nawowiga ah, culuum alfadaa iyo technologyga casriga ah iyo culumta hubka ku saabsan. Aqoomaha waxaa ku saabsani, bay yidhaahdaan, waa top secrets, waa waddan waliba waxa uu ilaashaday cidda kale ka ilaashado. Dunida cidina cid ma barto nuclear, dunida cidina cid ma barto hub si loo sameeyo, dunida cidina cid ma barto tiknolojiyada gaarka ay haysato. Waxay yidhaahdaan waa aqoonta jaajuusnimada ugu badan ee dunidu ay ka dhacdo. Haddaad jaajuusna maqasho, dadku markay jaajuuska maqlaan inta badan sir dowladeed oo ku saabsan military iyo waxaasi ka fakaraan. Maaha. Jaajuusnimada ugu badan dunidu waa jaajuusnimada aqoomahan ku saabsan. Dhammaanteedna dunida inta waxaa samaysay inta kale ka xaday, way kala xadeen. Nuclear weaponka Jarmal baa bilbilaabay, aqoon-yahankii Jarmal buu Maraykan qaatay, wuu dhistay, Maraykan baa laga xaday. Rushiya aqoon-yahanadeedii tuuganimo sameeyeen, waa lasoo, waa aqoon tuuga ku salaysan. Waxay yidhaahdaan aqoontaasi siday sirta u tahay, dadka ugu badan ee ku kala cawdaa, bay dhahay, waa inta xilfi wadaagta ah. Maalan Maraykanku cidda ugu badan ee uu aqoontan uga cawdo tiknolojiyada laga xadaya waxaa kow ka ah Israa'iil, waxaa laba ka ah, bay dhahaan, Faransiiska. Yacni dadka agtiisa ka dhowba ah dadka ugu badan ee uu ka ilaalinayo. China maanta waxaa lagu haystaa waxa weeyaan akthar min 20 shirkadood oo Maraykana aqoontay lahaayeen bay qaadeen oo xadeen, dabeetana waddankooday ku dhisteen. Idan aqoonta qaybahaasi amaahana ma gasho, laysmana baro, waana aqoon mamnuuca qofku inuu ogaado. Maanta dunidaynu ku nool nahay waxay ku tilmaamaan knowledge economic, dhaqaalaha dunidu maanta technology ku salaysan yahay. Sidaa awgeed waxay u samaysteen qawaaniin lagu ilaaliyo. Qawaaniinta tan qaar waxay idhaahdaan ximaaya almacluumaat غayr almakshuufa canha, qaarna waxay dhahdaan ximaaya almacluumaat almakshuufa canha. Wax marka aad soo saarto, maalan 20 jaamacadood oo dunida ka mid ah ayaa same research ka socda, Isku waxbay baadhayaan, waana la sogyahay, laakiin qola ku horu maraysa oo result midho dhala bay ogaanayaan. Laakiin waxay og yihiin kuwa kale hadday wadaanna inay albaabka soo gaadhi karaan. Patent baa loo goostaa, dabeetana waad tegaysaa, waxaagii baad sharxaysaa, qaabkaad u gaadho baad sharxaysaa. Aqoonta waa inaad soo bandhigtaa, laakiin adna waxaa lagu siinayaa 15 ilaa 20 sannadood oo aan cid kale soo saari karin. Dawaad soo heshay, adiga mooyaane cid kale soo saari kari mayso. Program yar baad samaysay, adiga mooyaane cid kale ma samayn karto. Patent baad u helaysaa. Markaasi waa aqoomaha laga cabsi qabo loolanku inuu kashifi karo. Aqoomaha aan laga cabsi qabin in loolanku kashifana, sheegina maysid, patentna waad u helaysaa ama waad qarinaysaa. Sheegi maysid, patentna waad u helaysaa. Maanta Coca Cola 100 sannadood buu sirta koolaha yar lagu sameeya haystaa. 100 years, qarni bay ka badan tahay hadda intay sirtaasi u qarsoontay. Waa aqoon yaroo meel yaroo kuusan la dhigay, bangay taallaa. Xataa tiimka Coca Cola oo dhan laba nin baa looga ogolaaday inay ogaadaan, laba qof aan iyaguna isgaranaynin. Laakiin waxa kale mucallabaad kuusan unbaa loo keenaa, la yidhaha waxaa isku walaaqa. Indiyay ka furteen shirkad laga furay Coca-Cola leedahay. Dabeetana muddo markay shaqaynayso, lacag aad u badan ay samaysay, bay dowladda Indiya sharci soo saartay ah wax alaaliya wixii warshad dunida waddanka gudihiisa ku yaalla 60% waa inay yeelashaan dad Indiyaani. Dabeetana waxaa lagu qasbay Coca Cola inay sirta sheegto. Waxay ka door biday Indiyo oo dhan tijaaradeedii iyo warshadeedii ku taallay inay xidho, ayay ka door biday inay sheegto sirteeda. Dabeetana waa la xidhay warshadii si aanay u suurtoobin in sirtaasi ka baxdo. Idan aqoomaha caynkaa ku saabsani iyada laysma baro. Waddan waliba wuxuu u xaydan yahay inuu wixiisa soo saari karo. Aqoomaha hubkaa ka mid a. Maanta dunida hubbaa laysku gumaystaa. Maanta haddaad adigu dunida tijaabiso nuclear inaad samayn karto, waa lagu tumaya, laguma ogola. Hubabka adag laguma ogola. Ma aha bini aadam baa la ilaalinayaa, waa rag bay koota u tahy. Xataa teeda silmiga ahi cid bay koota u tahy. Idan waxaan leenahay aqooni waa taa, waana aqoonta siyaadada keenta, waa aqoonta keenta horumarka la sheegayo. Waddan walibana, maalan dadyaga maanta dunida tijaabinaya inay dhismaan, maalan Turkiga maanta ka mid ah, waa dowlad yar oo isku daysa inay xoogowdo. 300,000 oo culamadeeda ka mida bay maalgelisay, loogu talagalay inay aqoomaha kan baadhitaankooda sameeyaan. Hadda waxay marinayaan 60% hubka waddanku isticmaalo inuu sameeyo, bale taangiyada ugu adag inay dunida soo saaraan qaar ka mid a. Taangigu waa dee madfac madaafiicda ka mid ah, laakiin waa madfac la rabo madfac ordaya inuu noqdo. Madaafiicda meel baa la dhigaa, laakiin madfaca ordaya khatar wuxuu yahay in la qarxiyo. Waa inaad samaysaa qolof aanay xabadi kari karin. Tiknikada ah inaad samayn karto bir aan birta kale mudi karin ayaa dunidu isku gumaysanaysaa. Intaasuu qarsada. Hadday tahay shirikaadka dhaqaalaha dunida waaweyne jira, Mercedes maxaa Mercedes ka dhigay? Maxay dunidu Mercedes wada samayn weyday? Sir baa qarsoon. Volkswagen maxaa Volkswagen ka dhigay? Sir baa qarsoon. Idan aqoonta noocaas ee cid waliba knowledge-ka lacagta ah sida moodaysaana uma fududa. Waagii hore 10-ka shirkadooda dunida ugu waaweyne waxay ahaan jireen, lix ka midaba bitrool ahaan jiray, shirkaadka bitroolka, dhowrka kalena gawaadhiday ahaan jireen. Mostly 10-ka shirkadooda dunida ugu weyne waxay ahaan jireen maxay? Qolada bitroolka iyo qolada shidaalka iyo qolada gawaadhida. Hadda 10-ka shirkadooda dunida ugu waaweyn lixda ugu horeeya waa technology: waa Apple, waa Amazon, waa Microsoft, waa Alphabet. Alphabet waa Google qoladan leh, waa Facebook iyo shirkad Chinesku ay leeyihiin, Tencent la yidhaahdo. Waa lixda shirkad. Saddex ka midi Khaliijka dhaqaalihiisa oo dhan bay ka iiraadaad badan yihiin, ka wax soo saar badan yihiin. Saddex shirkadood oo kuwa ka midi. So Khaliijku waddanno qaniya maaha oo shidaalka dunida haya. Nimankaa qaniga ah, Apple iyo Amazon iyo Alphabet laysku daraabaa, waxay ka iiraadaad badan yihiin, kasoo wax soo saar badan yihiin Khaliijka oo dhan. Khaliijku 420 bilyan wax soo saarkiisi weeyaan, iyaguna 516 bay marayaan, around 100 billion bay ka badan yihiin. Idan Hadday dhaqaalo tahay, waa dhaqaalihii dunida. Hadday xoog tahay, waa xooggii dunida. Hadday siyaado iyo maamul iyo dowladaha koowaad tahay, waa waxa lagu noqdo. Taa iyada cid isma barto, laakiin cid waliba dhididkeeday ku keensataa. Aqoon labaad baa jirta. Aqoonta labaad ama qaybta kale aanu tilmaamayna waa culuum alhawiya waddaat. Waa aqoonta sheegta baadisooca ummad kasta u ah. Waa afka, waa diinta, waa dhaqanka, waa valueska ummad waliba ay leedahay. Taa horeso sir may haynoo laysumana diidanayn, tan sankaa layska geliyaa. Waa aqoonta qura dunida bilaash ah. Dal walla oo safaarad waddan ku leh wuxuu leeyahay cultural department. Haddaba waa safaarad. Safaaradda waxay leedahay maxay? Qayb cultureka ku saabsan. Maxay faafinaysaa? Afka, dhaqanka, valueska, waxa kale. Qaybtaa safaaraddaas ka furan jaamacaadkay caawinaysaa, iskuulladay caawinaysaa, kanbay caawinayaan, hay'aadka samafalladay caawinayaan, kanba la waayo waa valueskoodii iyo culturekoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo afkoodii bay faafinayaan. Qaybtaasi waa bilaash. Bal ee waxaa la isku dayayaa in la isku sanduleeyo. Cid waloo dunida ku nooliba waxay rabtaa afkeedu afka dunida saytareeya inuu noqdo, valueska iyo dhaqanka ay leedahay inuu noqdo. Maanta dunida rag baa waxay tijaabinayaan dhadhanka dunidu ay dhadhamiso in meel qura laga xukumo. TV-yada sokumayd arag kijo uun mid wax karinaya oo TV-ga laga xayeysiinayo. Waa rag baa kijadoodii raba siday dhadhamayso inuu noqdo valuega dunida lagu yaqaano. Hamburgerka yare maxaa brand Canada soo galay, markaasaa waxaa ku qoran baan filayaa wajbadii 4 bilyanaad may ahayd talo mise bilyanaad ee uu bixiyaan. Maxay qoladan hamburgerka samaysay, maxaa la odhan jiray? Ya qoladan Maraykan ee caanka ee McDonald wajbadii. Waan ka duulay, waxaan tegay Australia. Iclaan baa ku qoran leh McDonald every 15 hours hal hudheeloo cusub buu dunida ka furaa. Hadda maaha maalinta 24-ka saacadood maaha, 15-kii saacadood ee kasta hudheel buu furaa. Oo maxaa McDonald's yaallaa? Cunadiisu waa poison, wixiisu wax hagaagsan maaha, dhakhaatiirtu waa ka digaan, waa junk food. Laakiin dowladii xoogga ale baa leh, dadkii magaca yeeshay baa leh. Idan waxaynu uga dan leenahay wax allaaliya waxa ku saabsan culuum alhuwiya waddaat. United Nationska wuxuu soo saaray 19-ka waddan ee dunida ugu horumarsani afkooday wax ku dhigaan. U fiirsana, 19-ka waddan ee dunida ugu horeeya horumarka, waddan waliba afkiisuu wax ku dhigaa. Waxay soo saareen 500 jaamacadood ee dunida wakhtigaa ay qorayeen ugu horeeyey oo 35 dowladood ku yaalla, mid waliba afka waddankeeda ay wax ku dhigtaa. Taa macnaheedu waa maxay? Ummada af kale ku horumartaa really ma jirto. Ummaddu afkeeday ku horumartaa. Afku waa waxa sheegaya, waa weelka aqoonta lagu qaado. Ma af cilmiyaa jira iyo af jahliya? Maya. Afku waa wax Ilaahay gift inoo wada siiyey. Ummaddii afkeeda cilmiyeysaana af cilmiyuu noqdaa, ummaddii afkeeda ka faantaana af dhintay buu noqdaa. That's all. Adaa afkaaga ama jahli ku qoraya ama cilmi ku qoraya. Af Ingiriisigu miyuu ka ballaadhan yahay afaf? Maya, marnaba kama ballaadhna. Rootskiisa rasmiga ahi 800 kama badna bay idhahdaan, laakiin hadda wuu ka badan yahay. Siduu uga badan yahay? Dee wuxuu maray qaababka afka loo naaxiyo. Af kastoo ummadi leedahay waxay isku daydaa inay naaxiso. Kow, afka maxaa badiya? Terminology. Afka waxaa tiro badiya terminology. Erayadu marka hore way kooban yihiin, laakiin eraygaa la kala jiidayaa, macnayaal badan baa lagu gurayaa. Dabeetana hal eray ayaa markuu physicska joogo macnahan buu leeyahay, biologyga markuu joogana saan buu leeyahay, qolada dhaqaaluhu saan bay u isticmaashaa, suuqana si kale looga adeegsadaa. Idan eraygii quraa la kala jiiday oo lagu guray. Innaga maalan afkeenna markaynu eegno, haddaad rabtaan lecturean kaga hadlaya af Soomaaliga jiro qadiyaddan ka warramaya.
Netkaad ka heli kartaa. Afkeenna dadyagu ugu badnaayo tijaabiye inay ballaadhiyaan afar kooxood baa ka mid ah. Kooxda koowaad waa culammadii Soomaaliyeed ee hore, maaha kuwa imika. Kuwa imika afaf kale ku hadlaa. Culammadii Soomaaliyeed ee hore waxay isku dayeen wax kastoo af Carabiyo ka mida afafka dunida ugu ballaadhan marka loo eego rootska erayada Carbeed, 12 milyan iyo barh baa lagu tilmaamay inay afafka yaallo dhan waa ka ballaadhan yihin marka af ahaan loo xisaabtamayo, aan terminologyga la tegin. Afkaa Carbeedee sidaa u ballaadhan baa waxay isku dayeen erey kasta oo ka mida oo ama diini ka soo gashay ama luqada ka soo gashay inay tarjamaan oo tarjamo Soomaaliya ku sar go-an u yeelaan. Laqabay u bixiyeen. Kitaabkan ii laqabee buu ku leeyahay. Dabeetana ardaygu hadduu wixii sheekhu sheegay waxaanay sheegay, waxaa la yidhahdaa carabkii sheekha maaha bay odhan jireen. Yacni maaha terminologygii sheekhu isticmaalay, mustalaxaadkaad qaladay weeyaan. Qolada labaad ee baahisay waxaa ka mid ah warbaahintii hore. Tan iminka maaha, warbaahintii hore Soomaaliyeed, ama BBC da ha noqoto ama Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa, raadiyoyada raggii ka shaqayn jiray iyagana war qoran oo af Ingiriisi ku qoran baa la siin jiray ama brograamo af Ingiriisi ku qoran. Dabeetana waxay ku samayn jireen maxay? Inay tarjamaan. Tarjamo runtii aada u cajiibaanay tarjameen. Maalima BBC da waxaan dhegaysanayay iyadoo Dalmar iyo Cabdillaahi Xaaji wada hadlayaan oo Cabdillaahi Xaaji ka warramayo erayada cusub ay kusoo kordhiyeen. Markaasu wuxuu yidhi erayga violence la yidhahdaanu garan weynay si aan u fasiro. Violence ma cunfi baynu dhahnaa, af Carabaynu ku sheegnaa, maxaynu ku sheegnaa? Wuxuu yidhi Dalmar oo halkan fadhiya wuxuu yidhi aan u bixino gacanka hadal. Iminka waxaad ka maqashaa raadiyo iyadoo la leeyahay wada waxay isu bedeshay arrintii, gacanka hadal bay isu bedeshay. Waa erey la soo kordhiyey. Gacan iyo hadal waynu naqaanay, laakiin waa terminology cubo la soo kordhiyey. Dayax gamceed bay yidhaahdeen, satellite iyo wixii cirka loo dirayay. Waa tarjamo ay sameeyeen warbaahin, tarjamo aada u fiican oo Soomaaliya ay sameeyeen oo cilmi ku salaysan. Qoladii saddexaad ee ku guulaysatay waxa weeyaan dowladdii hore Soomaaliyeed markii ay qortay af Soomaaliga, nimankii macallimiinta ahaa ee manaahijta qoray. Manaahijta af Soomaaliga lagu qoray manaahij tayo fiican oo tan Ingiriisi ku qoran ka tayo fiican bay ahayd, isla markaasi afka hooye ku qoran oo qofka Soomaaliyeed uu si fiican u fahmayo. Anugu electricity aan dhigan jiray, inkastoo aan qoladii af Soomaaliga ka horreysay aan ahaa, laakiin waxaan arkay tarjamaadkay sameeyeen. Qool iyo mareeg ma taqaanin? Qool iyo mareeg iyo nimankii dee adhiga soo maray ama baadiya soo mara garanaya. Maqasha maxaa lagu xidhaa? Mareeg baa loo xidhaa, deetana qoolal baa loo sameeyaa, maqasha yarar madaxa loo geliyaa. Waa circuitskay u bixiyeen inuu mareeg tahay. Electrical circuitkii bay mareeg u bixiyeen. Yacni mareegi afka Soomaaliyeed marka hore macnay ku lahayd, laakiin markay cilmiga laydhka timi macna cusub bay kala samaysay. Idan waa luqadiioo la naaxiyey. Waxaa kaloo naaxiyey qaybtii maamulka. Dee waxaanaynu hadda ku hadalloo dhan baa laynoo sameeyey, madaxweyne iyo maxay, agaasime, agaasime guud, maareeye, waxaan oo dhan waa eraya cusub oo erayadan maamulka dhammaantood gacankii baa sameeyey. Waxaan uga dan leeya inaan idinka dhaadhiciyo, afku maaha cilmi, afafku waa isku mid. Waa af walba sida isaga loogu adeegay dadkiisa ugu adeegaan. Idinkaa laydinka rabaa af Soomaaliga inay cilmi ka dhigtaan, af cilmiya inuu noqdo oo aqoonta tarjumi karo, xambaari kara. Dunidu markaa cid waliba afkeeda isku dayaysa inay dadka kale marsiiso. Waxaan idiin sheegayaa, waddannada qaarkood dunida af dhintay bay qaateen inuu noqdo afka waddanka, af aan jirin hadda. Dabeetana intay nooleeyeen bay ka dhigeen af ilaa jaamacadda ku socda, buxuusaadka ugu dambeeya dunida qaar ka mida lagu qoro, waddan dhammi uu ku hadlo. Israel waddan la yidhaha ma maqashay? Israel maxaa lagaga hadlaa? Luga alcibriya. Luga alcibriya ayaa ku hadli jiray. Qurumaa u dambeysay luga alcibriya oo lagu hadlo. Yuhuudda meesha isugu timina waxay ka timi maxay? Dacallada adduunka. Qaar af Carabi ku hadlaya, qaar Polish ku hadlaya, qaar Faransiis ku hadlaya, qaar Jarmal ku hadlaya. Dunida la isaga keenay. Waddankani muxuu isku afgaranayaa baa la yidhi, ile dadkani waa kala wada jaade. Waxaa la yidhi waa inaynu afkeennii qowmiyaddani lahayd dib u soo noolaynaa. Inta la soo nooleeyey ayaa laga dhigay af waddan dhami uu ku socdo oo waxbarashadiisu ku socdo oo jaamacaadkiisu ku socdo oo le maanta Tiknolojiyada casriga ugu dambaysay qaybo ka mida gadhwadeenna ka ah, gadhwadeenna ka ah. Waxaan uga dan leeyahay markaa, afku ummad waliba iyada afkeeda horumarisa. Dhaqanku waa la mid, ummad waliba dhaqankeeda iyadaa xejisata. Diintu waa la mid, ummad waliba diinteeda iyadaa xejisata. Valuesku waa la mid, ummad waliba valuegeeda iyadaa xejisa. Laakiin innaga waxaad moodaysaa ardaygu markuu jaamacadda galaba inuu dhaqanka iyo diinta iyo afka uu iska sii fudaydinayo, kaanama uu xoroobayo, xoogaaga aqoonta la isu sheegay inay meel kale uu u tilmaamayso. Gartay, markaynu jaamacaadka iyo waxaynu dhiganaynay wixii gaalada ahaayeen ee gaaldhigayay ee aragti gaaleed ay ku salaysnayd ee uu rabay ardaygan inuu sidaa uga dhaadhiciyo. Waayo jaamacaddana maanta joogtaan, markay secondary-ga ahayd ama sheekh secondary, ardayga yare secondary-ga jooga waxaa la bari jiray noloshu inay dabaqaadta u kala sarraynta. Form one-ku form four-ka lama hadli jirin. Inanka form four-kii meeshuu fadhiisanayo, form one-ka waxaa la odhan jiray, "Meeshan form four-ka fadhiya, ka kac." Ma soo haweysanayo. Inamadaa secondary-ga yar ku jira markay suuqa u dhaadhacan way isbuufinayaan. Halkaas meel gaara intay tagaan baa maqaaxida kuraasida loo geynaya, caamaday dee ka durkayaan. Gartay, markaa waa educational philosophy gaalwata baa yaalay. Waayo imika educational philosophygan waa inu ku salaysnaadaa dhaqankeenna iyo hiddaheenna, waa inu ka tarjumaa diinteenna, waa inu ka tarjumaa akhlaaqdeenna. Inaan wax bartaa inaan diirka iska rogo maaha. Dunida meeshan tagaba haraggaa madow baan leeyahay, Soomaali baan ahay. Suurtagal maaha inaan Soomaalinimada iska rifaa. Qof Soomaaliyeed oo diin ahaan muslima oo dhaqan iyo culture leh oo afle baan ahay. Inaan aqoon bartay igama saaraysa taa. Waa inay noqotaa inaan aqoontaydii matali karo. Waxyaabaha la tilmaamo ee ka mida nukatska ay ka sheegaan ninkii la odhan jiray Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi waa ninkii in wada naqaano pacifismka dunida keenay, in la dagaalamo iyadoo aan xabad la ridaynin, oo waddan dhan isku dayay inuu ku xoreeyo Indiya saa ku xoreeyey. Nin loo yara buu ahaan jiray, laakiin markuu xornimada waddankiisa iyo dhaqankii uu bilaabayey, dhaqankiisii buu dib ugu noqday. Wuxuu qaatay laba go' iyo ul dheer. Weliba go'a hoose marka la guntado, inta la duuduubaabaa dabagelis halkan dambea la gelin jiray, xagga dambe dhaqankoodu siduu ahaan jiray, saasuu u xidhan jiray. Waxay dhahdeen markay Ingiriiska wada hadlayeen buu London tegay bay sheegaan, waa nukadka ay tilmaamaan. Dabeetana mid Ingiriis baa raba inuu ku jees jeeso. Wuxuu yidhi, "What is this? Maradan dabada kuugu jirta waa maxay?" buu yidhi. Gandhi ma iska waaline, wuxuu tie buu kan gaaleed xidhan yahay. Gandhi tie buu qabtaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "What is this? Kani muxuu yihi?" "This is a neck tie," buu yidhi, "and this is a back tie," buu sameeyey. Gandhi ninkan gaaleed ee isxariifiye wuxuu sheegay, kani waa luqun ku xidh, dee kana waa daba ku xidh buu yidhi. Maxaa u dhaxeeya mara halkan la sudhay iyo mara halkan la sudhay? Maxaa midna ilbaxnimo ama wanaag ama aqoon ka dhigay, midna wax foolxo ka dhigay? Waa good logics buu isticmaalayaa. Yani wuxuu ka tarjumayaa qof bini aadam oo culture le baan ahay buu tilmaamaya. Adna culture baad leedahay, dhaqan baad leedahay. Therefore dhaqankayguna inuu ceeb noqdo, kaaguna waa ammaan noqda, suurtagal maaha. Aad baan u naxaa markaan arko arday jaamacadeed oo aqoon-yahana oo surwaal yaroo dabada kaga dhejisan ama waxaan saan ugu dhejisan. War waxaa kuu dhaanta labadeeni go-adoo xidha, shaadhiyo macuus qaado, khamiis qaado, laba go' qaado, surwaal caafimaad qaba qaado. Maxaa adigaa ku dabageliyey gaalka? Ma cilmuu sheegayaa kani? Ma wanaag buu sheegaya? Muxuu soo kordhinaya? U fiirso, muxuu kugu kordhinayaa? Ma aha in maskaxda lagaa gumaysto aad tidhahdo xidigaha qaata. What are they? Maxay yihiin kuwanaad xidigaha u haysataa? Nin professor ah PhD sita baan ugu tegay beri Berlin University, Technical University, nin reer Borama good la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu ka warramay professoradii jaamacadda iyo wixii baanu israacnay buu yidhi. Waxaanu tagnay meel xeeba, shaqay soo qabsanayay. Shaqadii markaa baanu isnidhi buu yidhi dabaal tagaa. Dabeetana baddaanu isnidhi gala. Markii aanu nigsaan isku soo reebay ayuu professorkiina watee gaalkii dharka iska bixiyay buu yidhi.
Wuxuu ma arkay, buu yihi professorkiiyo dabada waraaqa ku sita. Waa nimaan saxarada iska maydha aqoon. Markaa timihii dabada ay ku dhegdhegtay saxaradii dee waraaquu ku sitaa, uu nigiska uga dhigaya. Idan qofka bini aadamkaa wuxuu yaqaano ku ixtiraam, laakiin maaha cultureka iyo diinta iyo afka iyo dhaqanka. Waxaa lama kala qaato, waxaasi maaha waxa guuro maaha. Saa daraaddeed waxaynu leenahay ummadda aqoon qayb ka mida waa secret oo dowladaha iyo shirikaadka iyo dadkay secret u tahay. Qayb ka midina waa la faafiyaa oo cid waliba waxay rabtaa inay dunida kale ku saytarayso, ku maamusho. Waa cultureka, waa luqada, waa diinta, waa valueska. Cid waliba keeday faafinaysaa, soo wada. Qaybta saddexaad waa culuum almushtaraka bayna albashariya bay yidhahdeen. Waa aqoonta bini aadamku uu wadaago, waa wixii tajaaribta bini aadamka laga dhaxlay. Waa tan aynu jaamacadaha ku dhiganno. Taa iyada dunidoo dhan waa la dhigtaa, lacag unbaa la kala siistaa. Jaamacadda waad la baxaysaa tuitionkaaga, dabeetana waad gelaysaa. Waa aqoonta caadiga, ama dhaqaale ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama idaare ha noqoto, ama dhakhtarnimo ha noqoto, ama geology ha noqoto, ama handase ha noqoto, waxay doonaysa ha noqoto. Iyadu waa aqoonta bini aadamku uu kala tijaareeyo. Qiimaheeda dambe secretka markay sii gaadho meel bay gashaa, laakiin waxeedan hore basharku waa tuu kala gurto. Maxaan saddexdan aqoomood u tilmaamayaa? Waxaan u tilmaamayaa, waxaan idin leeyahay, ha odhanina lafa daray duuduub baa lagu liqaaye. Midho daray maxay Soomaalidu yidhahdaa? Duuduub baa lagu liqaa. Maya, waxaan idinka rabaa aqoonta qolofta iyo qodaxda iyo xajiinta intaa ka dhishaan, inta qiimaha le liqa oo qura. Waxaan leenahay markaa dunida lama loolami karno haddaynan wax baran. Waxaan jirin reer miyigeennu dunida lama loolami karo, bale neefka xoola ah ayaynu weli waxaynu u dhaqaynaa sidii Ilaahay dhulka u keenay. Waxaynu ku darsannay miyaa jira? Bannaankaa Ilaahay baynu ku sii daynaa, dhowroo soo xaraynaa unde, waxba kale kumayna darsan. Daba socodkaynu ku leenahay iyo bahalka inaynu ka celino. Haddaynan aqoon keenin oo wax baranin, oo weliba waxbarasho naqdi leh oo afkaar leh oo aan ahayn haan la dhaaminayo. Jaamacaadku ma aha weel la dhaamiyo. Jaamacadu waa meel ardayga maskaxdiisa lagu furo, waa meel la baro ardaygu siduu u fakeri lahaa, waa meel la baro ardaygu siduu research, cilmi baadhitaan u samayn lahaa, waa meel la baro ardaygu siduu wax u naqdiyi lahaa, inaan wax kasta iska qaadan, inuu naqdiyo. Idan waxaynu leenahay halkan waxaa u timaadeen inay aqoon-yahan noqotaan. Waxaan se rabaa aqoon-yahanimadu ama aqoonta dunida taallaa saddexdaa category bay ku jirtaa. Mid ha isku dhibina, waa aqoomaha ku saabsan culturada iyo diimaha iyo dhaqamada dadka kale. Kiina u baahan inaad barataan dhaqankaaga, diintaada, afkaagaad u baahantay inaad barato. Ma xuma inaad bilingual noqoto, luqo kale oo aad baxthi ku samaysa ama aad wax ku akhrisataa ceeb maaha. Laakiin dunida wadanadan yaryar ee Yurub ku wada yaalla, Jabaan dee iyadu waxaa laga yaabaa inaad tiraa waa 100 milyan. War wadanadan yaryar ee shan shanta milyana mid waliba afkiisa ku dhigaa. Denmark waa 5 milyan, Norway waa 5 milyan, Finland sooma ogidin inay tahay waddanka koowaad aqoonta maanta dunida? Number one baa la xisaabiya inay tahay. Maxaa ay u xisaabteen? Quality-ga macallinkay kor u qaadeen. Waxay yidhahdaan qoladan dambe, ummad haddaad rabto inaad dumiso, saddex qaybood haddaad dumiso, bay leeyihin, ummaddaasi way dumaysaa. Saddexda qaybood waxaa ka mid ah macallinka haddaad dumiso, bay yidhahdaan. Hadduu macallinku wax qiimo liita noqdo oo dadku uu ka ta'afufo, cuquusha fiican oo dhan baa markaa ka guurtay inay macallin noqoto. Dabeetana dadaan dadka dhaamin baa hadhow u noqda dadka waxbaraya. Waxay idhaahdeen hooyada haddaad dumiso, ummadda ubadkeedaa dumayadana. Qolada saddexaadna waxay yidhahdeen waa rumuusta dadka magaca ku leh, aqoon-yahanko, saynisyahan, maxaa la yidhaha, dadka hormuudka ummadda waa kuwaana. Haddaad rifto oo zero ka soo saartid, dee dhaguhun baa la isla gelaya, cidi kala bixi mayso. Waxay dhahaan saddexdaa group haddaad dumiso, inta badan bulshadu way duntaa. Waxaan rabnaa marka Inaad wax barataan, inaad wax barataan oo weliba si rasmiya wax u barataan. Waxaan rabnaa inaydan noqonin weel la dhaamiyo oo mudakaro yaroo macallinku soo qorun intuu akhriyo hadhowna tuu ku yidhaahdo imtixaanka. Intaad soo akhrido haddana ku tufto, weligaaba boqolkeen naf ma lihid. Yani waxbarashadu taa maaha. Waxbarashadu waa in qofka la baro siduu u fakeri lahaa, waa in la baro waxan uu baranayo siduu research ugu samayn kari lahaa, waa in la baro waxan uu baranaya maaha halkii u dambaysay, siduu hore uga sii socon kari lahaa, saad adigu wax ugu kordhin kari lahay. War dunida waxaan aynu hayno qofba in yar buu ku darsaday, qof wada wax walba yaqaana ma jiro. Imka mobilkaa yare smartphoneka halkaa yaalla wada sidataan, yaa le baad u malaynaysa? Shirkadda magaca leh, dhowr kunoo shirkadood baa wada leh. Nin waliba chip yar oo gaar u develop gareeyey oo patentkiisa leeyo laga iibsaday. Shirkadda mainka ahi motherboardka iyo waxoogaa bay leedahay iyo in iyadu qoloftan iyo suuqgeynta iyo magaca iyo waxa kan yeelato, laakiin waxa ku jira 200 oo shirkadood oo yararoo dunida kala joogaa leh, oo mid waliba chip yaroo gaara intay develop garaysay, some program yar, micro programska yar yar oo yar intay develop garaysay ay billionaires ku noqdeen. Dee kuwani maxay ahaayeen shalayto? Zuckerberg muxuu ahaa shalay? Zuckerberg dhaafe, Alphabet maxay ahayd? Google. Laba ardayoo doctorate baadhayabaa algorithmkan helay, dabeetana algorithmkan researchkay heleen. That's why ay dunida maanta ku haystaan. Waa hal algorithm oo intay heleen ay qarsadeen, dabeetana ay ku yihiin 10-ka shirkadood ee dunida ugu waaweyn ama ugu dhaqaalo badan ay ku yihiin. Waa arday wax baadhaya. Dunida aynu ku nool nahay maanta, dhulka jaamacaadka la yidhaahda waa meelaha ugu badan ee maanmaydhku uu ka jiro. Waa meelaha ugu badan ee uu ka jiro maxay? Maanmaydhku, maskaxda in la maydho. Waayo jaamacadaha waaweyn ee dunida markaad tagto waxa jooga waxa allaaliya waxa afkaar dunida taaloo dhan. Innagu dee waxaynu iska nahay dad gaara oo meel gaara degan, oo intan jaamacadda ku jirta isku wada af ay tahay, oo diin qura wada haysato, oo dhaqan qura wada leedahay. Laakiin dunida markaad tagto waxaa laga yaabaa jaamacad inaad tagto dunida dadka ka yimi oo dham ay joogaan. Wax allaaliya waxa philosophical theory dunida la aaminsan yahay iyo waxa mabaadi' la haystoo dham ay jaamacadda gudaheeda yaalleen. Dadka ka brofesaradaan midna mid la fikrad ahayn. Waa leedahay hadaf iyo waxay rabto jaamacaddu inay xaqiijiso oo educational policygeedii waa leedahay, laakiin haddana waa meel muctarak ah, waa meel macraka adag ay ka jirto. Ardayga yare isagoo madhan tagaana isagoo waalan buu ka soo noqdaa. Ardayga yara taga isagoo dhaqankiisa iyo culturekiisa iyo diintiisa iyo valueskiisa ku adkayni, isagoo maydhan buu ka soo noqdaa. That's why dhallinyaradeenii Lvov iyo loo diri jiray, iyagoo Ilaahay dafirsan bay soo noqon jireen, waayo marka hore madhnaayeen. Dabeetana waxaa la geeyey meel khubaro kufriga khubaro ku ah ay joogto. Waa la mid jaamacaadka reer galbeedka. Idan waxaynu leenahay jaamacaadka waxa dhex yaalla taxaddi fikriya, waayo afkaarta oo dhan baad akhriyaysa, afkaarta dunida oo dhan baa imanaysa. Haddii aanad dhisnayn waad ambanaysaa. Waxaad u baahan tahay markaa tatciim inaad haysato, vaccination. Qofku meelaha xanuunadu ku badan yihiin markuu tegayo dee waa lasii tallaalaa. Hadduu tallaalka qabo, walow meeshu ay bii'o xanuun badan tahay, waxaa laga yaabaa inaanu xanuunka isaga dareemin, waayo difaaci jidheed baa u dhisan. Waxaa la mida qofku markuu dhallinyaradayay, haddii caqaa'idiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisu dhisan yihiin, jaamacadda waxba ma yeesho. Waa qof at least haysta tallaalkii uu u baahnaa. Waxaan leenahay jaamacaadku kuweennu waa dad muslimiina oo dee habluhu waa kuwa xijaaban, inamadu waa kuwa salaad tukanaya, laakiin jaamacadka dunida markaad tagto waa la isku qasan yihi, rag iyo dumar waa la isa saloolanaya. Inta badan waxaa dhacda markaasi dhaqankaa ku soo luma, akhlaaqiyaadkaa burbura, waayo waa xero wax waliba yaalliin. Waxaan idin leeyahay markaasi wax barta. Insaan baynu rabnaa inaynu bedello si waddankeena iyo dhulkeennu isu bedelo.
Wakhtigeenna kama faa'iidaysan karayno ilaa uu qofkeennu aqoon-yahan noqdo mooyaane. Dhulkeenna waxaa ku jira kama faa'iidayn karayno ilaa qofkeennu qof dhisan uu noqdo mooyaane. Ummaddeenna siyaasaddeedu degi mayso ilaa aqoon-yahankeennu aqoon-yahan uu noqdo mooyaane. Maanta ceebtayna haysata waxaa ka mid ah aqoon-yahan ka sii daba fadhiya caaqilka dhabarkiisa fadhiya. Cajabtaa miyaad aragta? Aqoon-yahan ka qabiilaysan odaygii dee qabiilku u cumaamutay, odaygii ay ahaa inuu reerkan gar iyo gardarraba difaaco. Hadduu aqoon-yahankaagu isaga dhabarkiisa sii fadhiista, ka waran? Waa meel madhan dee, aqoon maaha, waa CD la dhaamiyey, CD la dhaamiyey weya. Aqoontu waxay aqoon tahay markay dhaqankeeda iyo diinteeda wadato. Aqoontu waxay aqoon tahay markay dadka jahligu ku jiro rabto inay ka saarto. Aqoontu waxay aqoon tahay markay dadkan burburaya ay burburka ka saarto. Laakiin waxaa cajiiba intaad jaamacad timaado inaad maqasho ardaydaa reer isu haysata iyo reer baa meesha ku badan iyo reerba taamaad adhigiina iska raacatay, xaggaasaa reer u joogeen. Hadaad reera ka shaqaynayso, xaggaasaa reeruhu ku badnaayeen oo ay joogeen. Waxaan kaloo idin leeyahay, ardaynimadu waxay caan ku tahay busaaradda. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo haddaad wax haysataad wax barana, ardayga wax helaa waxba ma barto. Ardaynimadu caan waxay ku tahay busaarad iyo wax la'aan. Nolosha wax waliba challengekeeday leedahay, waayo dunida ma imtixaan baynu u nimi, challengekeeday leedahay. Marka waxaynu u baahannahay adoo baahan, waan baahanay looma bahala cuno, tuug looma noqdo. Aqoonyahanku markuu jaamacadda ka baxo, hadduu ka bilaabo dowladda halkee dhacdhac leh, waa tuug xirfad le un, waa tuug xirfadii weliba, waa tuug baanadii iyo wixii wax ku jabin lahaa la soo siiyey. Waxaan xasuustaa anagoo jaamacaddii Soomaaliyeed Xamar joogna beri ayaa macallin Hindiya soo galay. Dabeetana wuxuu dhigayay kilowatt hourka, bahalkan yar ee ku xidhan laydhka qiyaasa. Dabeetana wuxuu dhigay kilowatt hourkan ma la xadi karaa? Markuu warramay bahalkan iyo systemka u shaqeeyo ayuu wuxuu leeyahay systemka kan blackmailing ma lagu samayn karaa? Ma tuuga ma ka dhici kartaa? Haa buu yidhi. Dabeetana saddex, afar, shan, lix, toddoba noocoo loo xadi kara buu dhigay. Haddii sidaa la sameeyo, saasi dhacdo, saasi dhacdo, xaggan baa wax ka dhacayaan, waxaase isbedelaya caynka. Ninkan aqoon buu rabaa inuu dadkan baro. Wuxuu rabaa waa injineeradii waddanka u soo baxaya inay systemka dowladda iyo shirkadda u shaqeynaya waxa kan inuu ilaaliyo. Wixii la baray ardadii subxii bay Xamar kula dhaqaaqeen, nin waliba afartii reere uu garanayo isu soo weydaariyey. Waa tuug markaasi la tababaray uun. Hadduu waxaagu noqoto tuug la tababaray, dee horumar ma soo wadid. That's why waxaan u leeyahay, war ardayga jaamacadda ka baxa waa inuu culture iyo diin yeeshaa, waa inuu dhaqan yeeshaa, waa inuu values yeeshaa, waa inuu waad baahantahay aanu u bahala cunin, waa inuu qof hadaf loo ummad raba inuu wax u xaqiijiyo noqdaa, waa inuu qof yool u socdo u ahaadaa. Laakiin haddaad noqoto uun tuug farsamadii tuuganimada la baray, dee jaamacadda waa khasaare, macallimiintiina waad khasaaraysay, waddankana waad khasaaraysay, waxaad soo kordhisayna ma jirto. Marka aniga erayga aan jeclay inaan maanta idiin soo koobaa waxa weeyaan, dunidu loolankaasay ku jirtaa, inta qiyaamaha ka horeysana loolankaasay ku jiraysaa. Haddaad maqasho ummad baa waa dunida maamuli jirtayna, loolankan bay ku guulaysatay. Haddaad maqasho dad baa dib u dhacayna ama dad baa baaba'ay ama jabayna, loolankanunbay ku guul daraysteen. Idan waxaynu leenahay waddanka iyo wax soo saarkiisa, waddanka nimcaa jiifta, nimco kastoo jiifta hadduu jahli korka ka saaran yahay waxba maaha. Meel madhan oo cilmi dusha ka saaran yahay wax dhasha. Qof baynu rabnaa aqoon-yahana oo muslima oo wax soo saar leh oo mustaqbal iyo isbeddel ummad u raadinaya, kuna raadinaya aqoontuu bartay inay dadka isbeddel u keento, inay waxtar u keento. Sala Allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.